Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay xabaabii meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaa idinla hadlayo waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada meel kastaad dunida ka joogtaan. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa arrin mucjiso leh, arrin aan aada ula yaabay, arrin ugub inagu ah, arrin inagu cusub. Arrintaasna waxay tahay, axbaabi, oon raba inaan maanta idinla wadaago, oon sheekha codkiisana idin dhagaysiin doono, sawiradana saad ka aragtaan. Waxaa dadka kusoo kordhay siiba wadanka Soomaaliya, meel kastana way ku baahi doontaa, dad tuuga ah oo iska dhigayo dad culumo ah. Tuugadaas maxay yihiin oo maxay kala yihiin? Sheekhana waa inoo faahfaahin doonaa. Kow, waxaa lagu qaraabanayaa Sheekh Axmed Nuur magaciisa. Thaaniyan, waxaa la iska dhigayaa dad u wada masaajida ama dadka masaakiinta xoolo, sida kombiyuutarada, sida rooga oo kale, saad sawirkaba ka aragtaan, ama xoolo masaakiinta loo wado. Hadda ilaa waxay ka dhacday saddex magaalo. Boosaaso way ka dhacday. Waxaa la dhahayaa Sheekh Axmed Nuur sawirkiisa iyo codkiisa exactly ayaa laga dhigayaa. Waxaa la leeyahay sheekha ayaa wuxuu inoo soo dhiibay roogag ama kombiyuutaro lagu wado masaajida. Laba telefon ayaa la sameynayaa, telefon loo kala iyo mid banaanka ah. Kadib hadda waxaa idiin gudbinayaa warka cadeyntiisa, Sheekh Axmed Nuur ayaa inoo faahfaahin doona insha Allah. Hadday tahay markuu ugu horreysay codna soo booqatay, fadlan subscribe ayaan kaa codsanaya inaad taabatid, gambaleelka aad furatid, su kugu soo dhaco wax walba aan soo gelino. Haddana isla dhageysano sheekhii oo faahfaahin nooga bixi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ee walaalahayow, dhammaantiin waa idin salaamay. Halkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo fariin weliba digniin ah oon raba in la gaadhsiiyo cid walba oy qusayso. Waxaa soo baxay niman budhcad ah oo ku qaraabta culimada sawirkooda iyo magacooda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ilaa hadda meelaha ay la xiriireen oo qaar ka midana ay lacag ka dhaceen iyo qaabka ay dadka u dhacaan. Maraakista ilaa hadda ay la xiriireen oon ogaaday waxaa ka mid a masaajidka Salmaan Al-Faarisi oo magaalada Boosaaso ku yaala. Waxay la xidhiidheen imaamka masaajidka, Sheekh Maxamuud Ciise Fiimto, ee lacagna way ka qaateen. Waxay la xidhiidheen Macad Alraashidaat oo gabdhuhu ay leeyihiin oo magaalada Garowe ku yaala, mas-uulka Ustaad Burhaan, ee lacagna way ka qaateen. Waxay la xidhiidheen Macad Alqalam oo Boosaaso ku yaala shalay subaxii, Ilaahayna wuu ka badbaadiyey iyagoo raba inay wax lacag ka qaataan. Waxaa kaloo la xidhiidheen macadka ku yaala ama iskuul ku yaala ee Goldogob, ee mas-uulka iskuulkaas waa Sheekh Cabdulaahi Cali Gaas, ee iyagana Ilaahay baa ka badbaadiyey. Shalay walaalka Burhaan wuxuu ii sheegay inay dhaheen labada macad oo ay alaabtiiyo waxyaabaha ay sheeganayaan u wadaan waxaa ka mid a Laascaano macad ku yaala oy kusii wajahan yihiine, idinkuna iska ilaaliya oo iska ogaada. Iyo in kalooda ogeyn qaabka ay marka dadka u dhacaan. Waa laba qof oo laba sheekh iska dhigaya. Mid ka mida aniga ayaa waxay wataan sawirkayga, sawiro badan oo arki doontaan oo laydin tusayo sawiradaasay wataan. Telefoon dibadda ah oo sida Maraykanka laga dhigi baa la saarayaa sawirka. WhatsAppka ayay kasoo wacayaan qofka, waxay dhahayaan waxaan nahay waa Sheekh Axmed. Qofka la hadlaya anigay iga dhigayaan, Sheekh Axmed Nuur baan ahay oo Maraykanka jooga, alaab baanu usoo dirnay masaajidkaaga ama markaskaaga, qolo waliba wixii ay u baahan yihiin, hadday noqon lahaayeen mukayaf, hadday noqon lahaayeen, ilan waddanka kulayl baa ka jira, haddii ay noqon lahaayeen kombyuutaro, hadday noqon lahaayeen agoon la tafriiqiyo oo wax la siiyo. Sheekh Axmed baan ahay, hawshaanaan idiin soo dhiibnay, magaalada Berbera ayay kasoo degtay, Sheekh hebel baa wada. Waa mid kaloo isaguna localkoo gudaha sheekh kaloo joogay ka dhigayaan. Marka taleefonkaa ka qabo, hebel baa kusoo wacaye. Kii kalaa soo wacaya, wuxuu leeyahay alaabtii hadday soo degtay, bawr baan soo saarnay, halkaasaan soo maraynaa. Marka khadkii baa lagula jirayaa, markana wacaya oo iska dhigi Maraykankii anigii laga dhigayo oo sawirkaygii wata iyo hadalkaygii. Waxyaabaha cajabta badan ee la yaabay, waxay yidhahdeen culimadaas ila soo wacdo oo arrinta ii sheegay, sawirkaagii iyo codkaagii iyo hadalkaagii baa laysi saaray, marka shakiba nama gelinba inaad adiga tahay. Kadib waxaa laleeyahay alaabta halkay soo mari saa usoo socota, waxaa leeyahay tuule hebel baanu maraynaa oo idiin dhow.
Baabuurkii baa naga jabay, meeshuna waa tuulo yar, kaararka waxaan wadanaa annaga bangiyada adduunka ka shaqeeya, lacag marka kaash oo wadanka ma hayno, marka lacag deg dega u baahannahay, ma soo tuuri kartaa intaa? Qofkii saasuu ku tuuraya. Mid kale wuxuu leeyahay shurdadii ama booliskii baa halkaa nagu qabtay, baabuurka insurance iyo fulaan ma lahayn, marka lacag baa nalagu haystaa, halkaasaan maraynaa, ma soo tuuri kartaa? Markaasuu tuuraya. Sidaa marka lacagta loo tuuro ayaa taleefanadii la xidhanayaa. Lacagta xaggee lagu tuuraa marka? Ilaa hadda inta la dhacay dadka, waxaa lacagta lagu tuuraa, taleefanka lagu diraay, waa magaalada Burco ayaa lagu diraa. Taleefanada waa la iisoo diray, ma raba inaan soo saaro halkan, laakiin wiilasha la dhacay iyo culimadu waa iisoo direen taleefanada qaarkood. Laakiin waa magaalada Burco inta ilaa hadda lacagta laga qaatay. Ninku wuxuu leeyahay halkaanaan taagnahay, taleefanka ku dir lacagta. Marka dabcan taleefonkii baa lagu tuuraya. Markii lagu tuuro ayaa kii kale haddii loo yimaado wuxuu leeyahay aniga nin baa iga dirsaday lacagtan ii keenay, waanu xawilay, waana waa kala tagnay. Marka qaabkaasi waa qaabka ay dadka u dhacaan. Waxay isku darayaan sawirkii culimada iyo codkoodii oo la sameeyey iyo qof professional oo sidii culimadii camal u hadlaaya. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga raali gelinayaa walaalaha magacayaga iyo sawirkayaga lagu dhacay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa bedel ka khayr badan inuu Ilaahay idin siiyo. Hadday arrintaasi wax tusi, waxay ku tusinaysaa kalsoonida dadku ay culimadooda ku qabaan. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheegno maraakista dhan arrintan looga digo oo dadka dhan ee qusaysa la gaadhsiiyo. Maraakista aanu la shaqaynay hadda ummaddeeni oo dhan baan la shaqaynaa. Waxay arkaan oo meel walba wax ka ururinayna oo maraakistii dhisayna oo fundraising u samaynayna oo internetkii ku jirna bay u jeedaan. Kenya iyo Soomaaliya iyo meel walba ayay arrintaasi yaan kala shaqaynaa ummadii. Marka qolo walba waa u digayaa, waa inay hawshaa iska hubiyaan oo iska ogaadaan, oo haddii berri la yidhaahdo Sheekh Axmed baan ahay dambe, iska hubiya insha Allahu tacaala. Dad badan iyo qaabkaad wuxu hubisaan waa taqaanaan. Waxaan rabaa oo kale inaan iyagaan idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka burcadka ee culimmada ku qaraabanaya, ee beenta sheegaya, ee maaragtay dhaca iyo sariqada ku jira, ee qaraasinada waaweyn noqday, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu hidaayo u qoray soo hanuuniyo, hadduusan u qorina ummadda Ilaahay inuu ka qabto. Waxay ka mid yihiin burcadka, waxay ka mid yihiin jidgoyska, kuwa ummadda dhacaya oo magacyada kala duwan ku dhacaya bay ka mid yihiin. Allah hadduu hanuun u qoray ha soo qabto Ilaahay oo ha soo hanuuniyo, haddii kalena Ilaahay ummadda ha ka qabto. Digniintaana ummadda hala wada gaadhsiiyo oo ha laga digtoonaado insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waad dhegaysateen axbaabii sheekha siduu idinkugu faahfaahinayo, sida magaciisa loogu qaraabanayo, sidii sawdka loo bedelayo, sidii dadka masaakiinta siiba masaajidada iyo dadka ducafada ah lacagta looga guranayo. Axbaabii, waad dhegaysateen. Subxaan Allah, waxaa aad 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 ula cajibay sheekha magaciisa, sida sheekha codkiisa sida loo keenayo oo la isaga dhigayo sheekhii. Midda labaad, thaaniyan, waxaan lasii tacajuboo kale numberka sheekha waxaa laga dhigayaa number Maraykan oo kale. Ta kale waxay samaysanayaan, siduu sheekha idiin sheegayba, laba qof, midna uu ka hadlayo wadanka gudihiisa, midna uu ka hadlayo wadanka banaankiisa. Allahu akbar. Marka hala digtoonaado biidni Illaahi tacaala. Kamaysan shakinin siduu sheekh idiin sheegayaba, kamaysan shakinin, wax shaki kama qabanin. Waayo marka la yiraahdo Sheekh Axmed ayaa noo soo dhiibay alaabtan, asagana waa kanee la hadla, qof kasta qalbiga ayaa u degay, wuxuu leeyahay waa sax alaabtii, sida ayaa lacagta lagu deposit garaynaya, sida ayaa lacagta ku dhacmaysaa. Markiiaana ugu dambeynayso oo telefoonada waa la xiranaya. Wax kasta ood qabanaysid kolley Ilaahay baa dee qofka xafidi kara, oo qofka markuu ku dhacayo si yaroo maxaa la dhihi jiray ood moodaysa in indhaha lagu tirayo ayaa wax lagaga qaadanaya. Ilaahay waxaan ka baryay dadkaa ku qaraabanaya masaajida oo buyuutullaha ah iyo masaakiinta ku qaraabanaya in Ilaahay ummadda ka qabto. War maalin walba nooc baa dadka usoo baxaya, maalin walba nooc baa dadka usoo baxaya oo dadka u dhacaya oo dadka ku qaraabanaya oo dadka lacagtooda u cunaya. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa inta aragtay inay yacni waxaa ku dhacday inay telefoonkii markaa ay isticmaalayeen, ka wadanka dhexdiisa, ka dibadda lamaba garan kara, ma ogtahay, waa la sameynayaa, laakiin ka wadanka dhexdiisa ah inay screenshot ka qaataan. Sheekhana hadda wuu caddeeyey. Marka ha laga digtoonaado dadkaas tuugada ah Oo musuq maasuqiinta oo inay muslimiinta dhacaan, masaakiinta, maatada waxba aanay haysanin, masaajida dhacayaan, Ilaahay naga qabto. Meel kastaan dunida ka joogno, Ilaahay wixii fitan wada iyo wixii faasiqba Allaha ka qabto. War Soomaali meel kaste, meel kasta waana laga soo galay. Haddana waxaa la imaaday in masaajida dhexdeeda adoo wadanka jooga lagu dhaco. Waa walaashiin Amaal Sheekh oo idiin soo gudbinaysa digniintaas. Sii faafi, kheyr badan Allah ku siiyo.